Laba reer baynu kala qabanayna. Labadaa reer qolana halkaasay maraysaa, qoladaasay rogaysaa. Qolana halkaasay maraysaa, qoladaasay rogaysaa. Sidaa u kala dhaqaajino. Waryaa, ciidanka la dhaqaaq adugu. La dhaqaaq halkaa la mar. Halkaa la mar. La dhaqaaq, la dhaqaaq, qabso.
Sawirada Khayre waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalkii Heemaal iyo markaasi Jidhi oo weli socdo, iyo ciidanka Somaliland oo sheegay inay ku kala baxayaan labada beelood kala dhex galaya. Ciidanka Somaliland ma joojin doonaan dagaalkaas ayagoo iskala qaybiyey? Ayaan idiin soo gudbina. Xaaladda meel xun ayay maraysaa, waan falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa markabkii shidaalka oo kasoo dhaqaaqay dalka Turkiga, Soomaaliya oo furka faqriga tuuri doonto oo haddii laysla ogolaado sida markabkaa shidaalka u qodayo. Inkastoo hadda laleeyahay madaxweynihii 90 maalmood wax ka yaraa u hartay, waa inaa filada kasoo baxaa, Xasan oo filada kasoo bax, waxyaaba fara badan ay yarayaan. Axmedoobe iyo Siciidani maxaa u qorshaysan? Magaalada Muqdisho ay joogaan, ayadana arrintoodii waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Etoobiya oo dagaal halaaga oo ka socdo, Abiy Axmed oo ciidanka u tiro badnaa kusoo daabulay gobolka Tigreega ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo mamnuucay xafladaha iyo shirarka in la qabto gudaha Somaliland. Sababta u mamnuucay idana soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaalkii ka socday Heemaal iyo Jidhi iyo deegaanada kale ee Buurta Libaaxa iyo meelo kaleba oo fara badan dagaal ka socda, weli wuu socdaa. Waa isku kala heen saaka aroortii shalay, waa ogtihiin maalmihii lasoo dhaafo dagaal iska socday. Beelaha Ciise iyo Samaroon markan dagaalkoodii ma ahayn dagaal toosa waay. Beesha Ciise waxay leedahay Boorame ayaan u dhownahay, 40 kilomitr u jirna. Dagaalka sida ay kusoo galayaan, Boorame ayaan 40 kilomitr u jirnaa, dagaalkiina meel xun ayuu marayaa leeyihiin, xaaladdu ma sahlan. Marka waxay leeyihiin beesha Ciise maalmihii lasoo dhaafay difaacan ku jirnay, Samaroonna na soo weerarayay, hadda laakiin annagaa weerar tagnay, sidaas daraaddeed dagaalkii wuxuu ku dhow yahay leeyihiin Boorame. Beesha Ciise, beesha Samaroonna waxay leedahay annagu dagaalka annaga ku guulaysanay, Heemaal iyo meelo kale la wareegnay, maxaabiisaan gacanta kusoo dhignay, waxyaaba fara badanaa baraha bulshada ku jira. Marka labada beelood isku riiqmeen shalay, maanta aad aad isugu riiqmay. Beelaha Soomaaliyeed waxaa laleeyahay waxaa kala dhex galaya ciidanka Soomaaliya, ciidanka Somaliland. Ciidanka waxay leeyihiin taliyayaa hadlay, qaybna xagga aada yiri, qaybna xagga aada, kuwaana qabiilkaas ku dhaqaaqa, kuwaana qabiilkaas ku dhaqaaqa, dagaalka aan joojin. Haddii arrintaas ay ka dhabayaan, dagaalka ay joojiyaan, waan rajeynaynaa inay joojiyaan oo ku guuleystaan, inay ku guuleystaan oo u rajeynaynaa, waa arrin fiican. Ilaahay ha kala qaboojiyo beelahaas dagaalamaya ee walaalaha ah ee dhiigga daadinaya. Soonkii oon joogno maanta oo maxaa la yidhahdaa afka nagu hayo, inaa maanta dhiigga Soomaaliya la daadiyo wax wanaagsan maaha. Maanta haddii la yidhahdo Etoobiya inta soo taagan ma aadayno, haddii la yidhahdo dowlad kale nagu soo duushay ma aadayno, waddankeena lakala qaybinaa shaqo kuma leh, COVID yarka waddanka maxaa yidhi kala jartay shaqo kuma leh, laakiin annaga xoogaa isku leenahay reer hebel landheero waay. Maxaa arkaya mid iisoo qoraya sida abgaalka oo hadlaysa. War aniga abgaalna miihi, ogaadeenna miihi, isaaqna miihi, maxaa la yidhahdaa mareexaanna miihi, habargidirna miihi, qabiilaadka iga raadinayso maba ihi baaniga, meelaha iga raadinayso miihi. Waxaan dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada hala taageera. Intaas wuxuu leeyahay abgaal camal oo hadlaysa. War aniga qabiil shaqo kuma lihi, weligay qabiilkayga meeshaan kama sheegin, weligay musharax qabiilkayga halkan kama taageera. Adiga waxaas adiga kugu jiraanba qabiilka adoo kugu programsan yahay. Waxaanan ka hadlaya Dhulbahantaha iyo Isaaqa iyo Ogaadeenka iyo maxaa la yidhahdaa Ciisaha iyo maxaa la yidhahdaa nimankan kale ee Samaroonka iyo abgaalka iyo Mareexaanka iyo waxa aad sheegaysid iyo maxaa la yidhahdaa Habargidirta, waxaasoo dhan qabiilaadkaas ma yihi aniga. Ha igu qaldin. Marka waxaa umalaysaa dadkan aan ku dhex jiro inaan qabiil ahaan ula safanahay. Wallahi inaan qof qabiil ula safanay oo billahi inaan qof qabiil ula safanay, rajana lagama qabo taas. Soomaaliyana inay wax noqotaan rabaa, dowladnimo inay noqoto ee lugeeda isku istaagtaan rabaa, laakiin waxyaabahan kale la bombooninayo wax jira maaha. Haddii aan ka gudubno dagaalkaas, meesha ku dambeeya waa arki doonaa. Ninkaasi magaciisa inaan sheega ma rabo, waa dadka ku xiran Facebook waaye, marka inaan kusii dheeraado ma rabo. Haddii aan ka gudbo xaaladda meesha ay ku dambeysa waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya, dagaalo culus ka socda. Abiy Axmed wuxuu soo daabulay wixii ciidan uu haystay, wuxuu u daabulay gobolka Tigreega, wuu dagaalamayaa, hub fara badan oo gaarsiiyey wixii Oromo iyo wixii ciidan uu haystay. Amxaaradiisa uu isku duuday, gobolka Tigreega la aaday. Amxaarana maxay samaynaysaa? Gobolkeedii la wareegtay. Inta badan sargaal horey amataa idinkugu sheegnay oo aroortii hore saaka isdhiibay, hore idinkugu sheegnay, warkan hore ku maqasheen, waa lagu kala baxay nimankii Abiy Axmed ciidankiisii Gondar iyo meelo kale iyo gacanta lagu dhigay.
Beerdaar bisa hartaba, Beerdaarna waxaa waaye saacada soo socdaa gacanta lagu dhigi doonaa. Amxaar halkaas ku feesteynaysaa. Nimanka TPLF ahaana dagaalka way wadaan, duqeymaa lala aaday, ciidamaa loo soo daabulay, taangiyaa lasoo daabulay, waxaasoo dhan Abiy Axmed oo soo wadaa dheg jalaq uma siinayn. Gantaala casriya waxaa lagu rakibay magaalada Maqale, waxaana ku rakibtay nimanka la yiraahdo Eritrea ku rakibay. Abiy Axmed marka xaalad way ku xun tahay. Tigray moo la dagaalamaa mase wuxuu la dagaalamaa nimanka la yiraahdo Fano? Xaalad way ku adag tahay. Midda kale, qalabka waxaa lagu xiray hawada ka hortaga duqeymaha ayaa lagu xiray magaalada Maqale ee caasimadda Tigray. Waxaa ku xiray dowladda Eritrea. Sidaa hore kugu sheegnaba, xaalada jahwareer ah ayaa ninkii uu wajahayaa. Magaalada caasimadda ee Addis Ababa in la duqeeyaa dhici karto, sababtoo nimankan waxay ku rakibteen gantaalo ridada dheer oo gaari karaba magaalada caasimadda ah ee markaasi loo yaqaano Addis Ababa. Xaaladdu ma sahlano. Dagaalkaasi meesha uu ku dambeeyay iyo jabhadii Fano oo seefta gasha kala baxday, dhul badanna la wareegtay, halkan ayaa ku daawan doontaan. Saraakiisha isdhiibaysa iyo ciidamada tirada badan ee sii dhiibayna marba mar ka dambeyso way sii kordhayaan. Haddii aan tagno Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay inaan la ogolaan doonin xafladaha faraha badan ee maamulka Somaliland ay qabtaan ama maxaa la yidhahdaa waxyaabaha ee laisugu yimaado, maadaama abaare ay ka jiraan Somaliland gudaheeda, loo baahan yahay in la caawiyo dadka halkii markaasi xaflado la dhigan lahaa, in dadka loo baahan yahay masaakiinta in la caawiyo. Marka arrintaas wuxuu yidhaha waa la joojiyey, waa la mamnuucay, mana dhici karto xaflad dambe. Waxaa waaye taariikhda maanta oo ku beegan 15-ka maxaa la yidhahdaa bisha February wixii ka dambeeyo ma jiri karto maxaa la yidhahdaa arrimo laisugu yimaado, xaflado iyo feestooyin. Halkaasi waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Cabdiraxmaan Ciro halkaas waddadaas ayuu marsiiyey, waana arrin wanaagsan in abaaraha laga jawaabo, dadka dhibaataysan loo gargaaro. Midda kale, dadka colaad ayaaba haysato oo culeys kaloo dagaal ayaa haya. Marka Ilaahay culeyska ka dulqaado Soomaalida meel walba ay joogtaan, meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, culeys iska haysto. Marka waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dalka ka maqan, waxaana la rajeynaya maalinta berita ah inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho. Siciidani Axmedow weli waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxay rajeynayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmaan, ay isku afgartaan wax markaasi ay laisku fahmi karo ama doorashadu siday tahay. Axmed Madoobe asagu madax musharax ma ah, laakiin inuu qof soo saaro ayuu rabaa, sababtoo Axmed Madoobe asagu musharax ma ahayn oo madaxtinimada Soomaaliya uma tartamaya, laakiin Siciidani musharax ah. Marka Farmaajo ay isla rideen, Xasan ay soo saareen. Hadda Xasan ay isla ridayaan, waxay soo saareen qof kale. Marka sidaas waa qorshahooda. Mar walbana waxa waaye xaaladda halkaas ay ku mashquulsan tahay. Siyaasiyiintuna oo nin walba dantiisa u ordaya, kuwa mucaaradka iyo kuwa dowladda ku jira intaba, nin walba dantiisa iyo siduu kusii joogi lahaa ayuu markaasi muujinaya. Marka dowladnimadu inay shaqeyso way fiican tahay, laakiin isqabqabsiga, is-eedeynta, qabiileynta, waxaan micno lahayn in lagu mashquulo. Dad waxaa arkaysaa Xasan samaynayo oo inta qol ku xiray derbigii meel kastoo kasoo xiray dhahaya, isagoo ordaya derbiga ay ku samaynayo, waxaa wax micno ma keenayso. Waxaa loo baahan yahay war dalkan sidee loo badbaadiyaa, dalkan haddii oo dhibaato ku jiran see dhibaatada looga saaraa, haddii uu wanaag ku jiran see wanaagga loogu sii wadaa ayaa la rabaa in laga hadla moogiye. Ninkaana reer hebel iyo ninkaana dhibaato wada iyo kanaa wax soo sameeyey iyo waxaas waxba mataraya. Xasan Sheekh hadda wax badan oo intuu jooga qabtay, dadku waxay fiirinayaan keliya guryo dad ka bixiyey, qabuuraa dad laga soo faagay, arrintaas keliya ku mashquulsan yihiin, laakiin uma jeedaan amniga Muqdisho sida laga dhigay, uma jeedaan diyaaradaha iyo qalabka lasoo iibiyey, uma jeedaan deen cafintii oo laga shaqeeyey, uma jeedaan maxaa la bulshada Bariga Afrika lagu biiray, uma jeedaan maxaa la yidhahdaa isheegeen amniga iyo horumarka la gaaray iyo ciidamada sida loo tababaray iyo qalabka iyo taangiyada Muqdisho ka degaya, uma jeedaan heshiisyada caalamiga la galay, uma jeedaan maxaa la yidhahdaa deen cafintii laga shaqeeyey, ma arkayaan. Waxyaabahaasoo dhan waa madax waxyaaba ay dowladdu qabato waay, laakiin dowladdii wax ay qabato maba arkaayo. Haddaad tirahdo ka hor maba arkaayo. Dowladdu xumaan way leedahay, wanaagna way leedahay. Marka haddaad tirahdo xumaanta bisan sheega, adiga is suurad xumaynaya, Soomaalinimadaada suurad xumaynaysaa, jiritaankaada suurad xumaynaysaa. Ee ma ahin in Xasan Sheekh oo maanta wax u dhimayso, sababto Xasan Sheekh shalo yimid, berina wuu tagaya, mid kale beri imaanaya. In adeerkaa adiga hadda u doodayo oo Xasan Sheekh caynaya, in adeerkaa beri imaanayo, Xasan Sheekh wuxuu qabto wax kasii liito inuu qabtaa laga yaabo, oo haddana qabiilkaa beri ku taageerta. Ruuxa iska daaya, qabiil waxba matarayo. Ninkii dowladda joogo ha lagu taageero, ninka horeba ahaado. Ilaahu maa ninka Soomaalida ugu liita laga dhiga madaxweyne, ku taageer dowladnimada, taageer, xoogaa hore isku soo qaad, dowladdeena waa fiicantaa dheh, kufaan si aad horumar maxaa loo gaaro. Markabka shidaalka ayaa soo gaaraya magaalada markaasi la sheegay Xaradheere maalmaha soo socdo, maadaama kasoo shiraacday magaalada markaasi Ankara ee dalkaasi Turkiga, lana soo sagootiyey. Wasiirka batroolka iyo wasiirro kale ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in shidaalkii si toosa loo qodi doono, howlihiina ay bilaaban doonaan. Marka isbedelo degdeg ah ayaa Soomaaliya soo socda. Soomaaliya furka fakriga ayay tuuraysaa laleeyahay. Hadda wixii ka dambeeya xaaladdu waa isugu toosan tahay, meel wanaagsan inay mari doonto ayaa la rajeynayaa. Waana u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel walba ay joogaan in dhibaatadii culayska Ilahay ka qaado, wadankoodii wadan barwaaqa Ilahay uga dhigo, shidaalkii loo qodo, qof walba dhaqaalihiisa helo, xaaladdu markaa isku toosto.
Wadamada hadda arkaysid, Qatar iyo Kuwait iyo dadka dakhliga ay haystaan iyo dadka inta leegin aad u yartahay, dakhliga haystaan aad buu u badan yahay. Maraadka arkaysa xataa dad yar waay, dakhli aad u tiro badan oo haystaa. Marka waxaa loo baahan yahay dakhliga inaad ka faa'iidaysatid oo is ogolaatid. Haddaan anagu is ogolaanin, dakhligeena qolooyin kale ka faa'iidaysanaya. Walaale is nacab waxa waaye, walaale is nacab waxaa la xaqooda la wareegaa la yidhi walaale is jecel. Waan run. Marka haddii walaale is nacab waa isnacab yihiin, bis ma arki karaan. Marka xaqooda iyo wixii heli lahaayeen iyo wanaagooda iyo quruxdooda waxay u wareegaysaa kuwa isjecel ay u wareegaysaa. Marka waxaan aan noqono walaale isjecel oo wax wada wadaaga oo dowladnimada ka wada shaqeeya oo noloshooda maareysta aan noqono. Laakiin maalin walba reer hebel meel kuma geena, reer hebel gurina kaama bixiyo kiro, biilna kuma siiyo, adiga dan kaama hayo, qaaraan oo kaa qaadaa, wax kale kaama waxay wax kusoo kordhiyo mala. Marka reer hebel intaa u ordaysid, god ha ku dhicin, aakhiradaadana ha ku gadan aan ku dhihi lahaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.